Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Jimca jimcatulmuslimiin, waa maalin Jimcaha, 28-kii bishii sideed 2020-ka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa xal u ah dadka ku fikerayo in ay la isticmaalaan Neo Hair Lotion waxyaalo kale. Maxaa xal u ah dadka la isticmaala Neo Hair Lotion inay waxaa waaye la isticmaalaan saliido kale ama kareemyo kale? Maxaa xal u ah? La soco barnaamijka. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye, uheelanaha mar walba inuu ku caawiyo. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka hanaga iloobin, share-ka, like-ga iyo comment-igaba inta waxay noo yihiin dhiirigelin. Icaawi aan ku caawiyo. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. La soco. Barnaamij calaykum, meel walbaa joogtaan daawadayaal. Oo mar kaliya barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV, oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta maxaa xal u ah dadka raba Neo Hair Lotion inay la isticmaalaan saliido kale. Waxaan kusoo qaadanayaa oo kale guulaha iska soo daba dhacayo, sawirada before iyo after oo Barbaarta Gaashaaman channelka ku xiran. Waxaan aad aad iyo aad ugu mahad celcelinayaa asxaabta ku xiran channelka ama Barbaarta Gaashaaman oo aad ii dhiirigeliyo oo igu soo qaato, ama hadday noqon lahayd comment-iga, like-ga, aadaa ii dhiirigeliseen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Heerkaa maanta gaaranahay waxaan aaminsanahay aniga isma soo gaarsiin, idinkaa i gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow, Ilaahan ku xamdinaynaa. Waxaa waye maqaldame waa Alle. Markaa rabta inaad bulshada wax fahamsiiso, waxaa la rabaa si tartiib ah oo qofka uu fahmi karo, xataa macquul ah, inaad wax u fahamsiisid. Qofka bini aadanka ah oo ku daawanayo waa inuu kugu qancaa waxaa ku hadlayso, waa inaa hadalkaa ku hadlayso uu miisaan leeyahay. Qof weyn baa tahay, labada garbood malaa'ig baa kaa saaran. Ogow, qabri baa ku sugaayo, adduunka saa looma joogaayo. Markaa rabto qofka inaad wax u sheegto ama ka dhaadhiciso, si nasteexa leh uga dhaadhici. Hadalka sidiisa macaan waa nasteexo, waxaa waaye ajir baa kaga socdo. Caawinta aan sameynayo aniga waxba kuma raadsaday, Ilaahay igu og. Waxaana isku dayaa mar walbo in aan iska ilaaliyo wixii gef ah. Maqaldamo waa Alle. Mar walbana waxaan ka hadlaa waxay tahay aniga timahaagii saa kusoo ceshan lehed ama timahaaga kaa gurmaayo ama kaa go-ayo saa u haysan lehed. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa aniga waa Liyon Bidaar Caawiye. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe ha iga iloobin. Subscribe-ka lacag kaama gadno, walaalkaa ahay, waa igu caawinaysaa subscribe-ka, share-ka iyo like-ga iyo comment-igana intaba waa igu caawinaysaa. Walaalkaa baan ahay, saa kuu caawinaya adna ii caawi. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Neo Hair Lotion dhib ma kuu keenaysaa mustaqbalka iyo wax ma kuu keenaysaa? Waxaa fiican qofka intuu bilaabin baashan inuu horta soo akriyaa, inuu soo akriyaa ama uu fiiriyaa dadka isticmaalayo, inuu soo akriyaa ama uu fiiriyaa dadka isticmaalayo Neo Hair Lotionka, inuu fiiriyo, uu isticmaalkeeda fiiriyo, uu ogaado. Markuu soo arko waxtarkeeda, uu bilaabo in uu isticmaalo. Waxaan kaaga digayaa hala marsan wax kale. Waxaan kaaga digayaa oo mar walba barnaamijkan aan kusoo qaata aan rabaa, Neo Hair Lotion wax kale fadlan hala marsan, fadlan oo fadlan, wax kale hala marsan Neo Hair Lotion. Intaad tale iga tahay, haddii aad rabta inaad bilowdo Neo Hair Lotion, shuruudaha lagaa rabo intaada bilaabin horaan kugu sheegay, soo akri, Google garay Neo Hair Lotion, Google geli, Google garay, soo akri. Markaa akrisid sameey. Okay, marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato, markuu qofka Neo Hair Lotion bilaabayo muxuu ku arki karaa? Calaamaduhu ku dareemi karaa. Tima kama hadlayo, ogow ya. Neo Hair Lotion calaamado badan leedahay qofka isticmaalaya. Qof walba xor asaa u ah. Aniga waxaan usoo fadhiista halkan inaan ku waaniyo ama aan tala kaa siiyo. Isticmaalkeeda ama go-aankeeda adaa iskale, ani malihi go-aankeeda. Waxaan kaa waaninayaa markaa bilowdo bahasha, si saxa u bilaaw. Shaambada babies-ka kusoo qubayso. Shaambada babies-ka marka timaha hadday badan yihiin, horta qofka inuu wax fahmaa fiican. Marka timahaaga ay badan yihiin ayaa u baahan tahay shaambo inaad ku qubaysato maalin dhaaf, markay timahaaga badan yihiin waay. Laakiin timahaaga cagafta timaha lagu jirta lambar 1 geyso, soo jar, saa u ogaatid in Neo Hair Lotion wax kugu tartay. Mar walba waa dhahaaday, saa u ogaatid in Neo Hair Lotion wax kugu tartay. Markaa timaha soo gaabiso, shaambadan isbuuci laba mar, waa baby shampoo, si fiican u fiiri. Haddaa Sweden degan tahay, Willys-ka ka helaysa, dukaanka Willys-ka. Baby shampoo waa inay calaamadan lahaataa, calaamada ku qoran waa egologiska, waxba kuma jiraan, Willys-ka ka helaysaa. Markaa baby shampoo-da kusoo qubaysato, madaxa waa qalajinaysaa ama madaxa iskiisa u qalalo. Markuu madaxa iskiisa u qalalo, hadalkayga fiirso, markuu madaxa iskiisa u qalalo oo okay madaxa noqdo oo iskiisa u qalalo, waxaad samaynaysaa massage aa bilaabaysaa. Massage gacmaha madaxa gelinaysaa. Massage wax aa mariso madaxa ma laha, shala ma aa marin, dermaroll ma aa marin, wax kale ma aa marin. Waa soo qubaystay, madaxii iskiisa u qalalay, waxaa bilaabaysaa wax la yidhahdo massage.
Masaajkaa wadaysaa, wadaysaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo masaaja, ama 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, waa isku mid, is nothing. Masaajaa marinaysaa. Markaa madaxa masaajeyso, madaxaaga xoogna lama rabo, si naxariis leh suu dhiigga u kaco ama dhiiggaaga uu isku furfuro. Markaa masaajka samayso, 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 kadib oo masaajka uu kuu dhammaado, shallada qaadanaysaa. Shallada madaxaaga kuma xuqaysid. Marka fadlan oo fadlan si fiican ii dhegeyso, shallada madaxa ha ku xuqin. Cashirka wuxuu ku saabsan yahay isticmaalka Neo Hair Lotion iyo dadka raba inay wax kale la isticmaalaan aan kaga hadlaya. La soco. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Shallada marka si tartiiba qofka u shallaysanaya. Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Si tartiiba qofka u shallaysanaya. Saa doontaa u shallaysan kartaa. Marka haddaa rabto waxaa u shallaysan kartaa gadaal gadaal, haddaa rabto hor horay, aday kuu taallaa. Markaa shallayso, hadalkayga dhegeyso. Markaa shallada dhamaysato oo aad shallaysato, is okay, oo shallada ay kuu dhammaato, aad shallaysato 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Shallada aa waday marka hore waa soo qubaysatay, shaamba kusoo qubaysatay, waa masaajeesay, shalladayaa waday. Ilaan dermaroller ma haysatid. Haddii dermarollka aa haysatana waa samayn kartaa. Markaa shallada dhamayso oo kale oo shallada ay kuu dhammaato, dermarollka ku xijin kartaa 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Dermarollka si tartiib ah, ha isku dhaawicin, ha isku dilin. 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo dermarollka u fiirsayaa. Markaa dermarollka dhamayso, saliiddaa soo qaadanaysaa. Marka saliiddaa soo qaadanaysaa, shalladii marka hore soo qubaysatay, waa masaajeesay, shallada, dermarollka, saliiddaa soo qaadatay. Saliiddaa soo qaadatay, saliiddaa marsanaysaa. Marka saliidda waa soo qaadato, waa marsanaya. Marka saliid markaa marsato oo qofka uu marsado, waa haddana inuu ku masaajeeyaa, waa inuu mar walba ku masaajeeya, si fiican ugu masaajeeya. Hadda aniga waxaa waaye waxaan ku bixinayaa cashir kale, waa ii marsan tahay, cashirka inaan ku bixiyaan rabaa. Waa masaajeynaya marka madaxa, waa masaajeynaya, faraha gelinaya, waa kicinaya, waa kicinaya, waa kicinaya, waa kicinaya, waa kicinaya, waa kicinaya. Dhiiga suu kaco. Markuu kaco, 5 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa ku wado masaaj, ku wado, ku wado, way kuu dhamaatay, is nothing. Waxaa samaynaysaa shalladaa soo qaadanaysa, haddana shalladaa marinaysaa. Maxaa ka bilowda? Shaambaa ka bilowda. Shaambadana ogow, timahaaga hadday yar yihiin isbuucii laba jeer mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka. Shaambada babygana ogow, isbuucii laba jeer. Qofka bini aadamka markaa inaa wax fahansiinaysa, inaa wax fahansiinsa aragtaa, si tartiib inaa u fahansiisid waaye. Dermarollka haddii uu kugu cusub yahay, 3 week waday, 3 isbuuca waday dermarollka. 3 isbuuc markaa wadid, jooji. 3 isbuuc waxaa waaye habeenkii iyo subaxdii, habeenkii iyo subaxdii, habeenkii iyo subaxdii. Intaa waa isku fahna, soo maaha? Dermarollka habeenkii iyo subaxdii. Markaa 3 isbuuc wadda waa joojine, 4 cashaa ka nasanee. Afarta cashaa ka nasanaysa waxay tahay timahaagii inay helaan space ama nafis ay kor iskugu soo qaadaan, inay heshiis isku day. Waa dermarollka. Halkaa dermarollka ii dhig. Waxaa kuu soo haray kaniiniga fitamiinka. Dadka jooga Europe, America, Australia, New Zealand, Canada, North America iska dheh, kaniiniga fitamiinka wax badan waa iga saaciiday. Maanta 66 casho ii tahay, waa 28-kii bishii sideedaad 2020-ka, waa maalin jimco ah. Kaniinigan wax badan waan iga saaciiday. Marka dadka kaniinigan haysan, qasab ma ahan kaniinigan inay raadiyaan. Kaniinigan weli Africa ma uu gaarin. Farmashiyaasha kulli waa la weydiy, farmashiyaasha laga helaa. Kaniiniga ani ma iibiyo, laakiin dadka waa ka caawiya. Qofka u baahan, meesha harta joog, waa ka caawiya. Marka haddii Africa ay joogto, walaal macaan, dhowr mar ay soo weydiiseen Africa ama meel Africa ka joog, kaniinigan weli ma uu soo gaarin, waayo hadda kaniinigan bishii lixaad sanadkan uu soo baxay, weli inuu gaarin aan u malaynaya. Kan hadda aniga aan haysto bishii lixaad uu soo baxay, Allahu aclam inuu hore u jiri jiray oo wax laga soo bedelay. Marka waxaan kaala talinayaa sida saxda haddaa u qaadato Neo Hair Lotion, waxaan aaminsanahay guushaa gaaro kale inaa gaaraysa sida saxda ah. Saliiddan loo gelina isticmaalaa habeenkii markaan seexanayo iyo subaxdii. Xilligaa rabaan soo kaco, 5 saac haddaan soo kaco, 11-ka, haddaan 9-ka subaxnimo soo kaco, haddaan 10-ka soo kaco, haddaan 3 saac soo kaco, 4 saac haddaan soo kaco, 5 saac soo, xilligaan doono maalintaas waa marsanaya hal mar maalintii, habeenkan hal mar. Haddaad saddex jeer marsato. Marka waxyaalo kale ee leedahay waxaa ka mid ah Neo Hair Lotion madax xanuun ay leedahay. Madax xanuun ee leedahay bilowga hore inaa madax xanuun ku aragta laga yaabaa 3 casho ilaa 4 casho. Haddii bilowga hore madax xanuun oo ku arki weyso, waxaa laga yaabaa markaa cabaar isticmaasha inaad ku hadasho madax xanuun inay leedahay. Waxay leedahay oo kale barar, wejigoo ku bararo, waa marka qofku uu iska badiyo kale ama dermarollka kale uu la marsado. Dad waxaa jiro oo barbaarta gaashaaman ka mid ah oo ku dhahayo Neo Hair Lotionka intaan isticmaalin, Neo Hair Lotion aan isticmaalay, kabacdiyaa dermaroll waxaa waa marsada madaxii. Haysdilin walaal macaan. Dermarollka saanta kuu sheegaya waa sida ugu fiican exactly aanay timihii ku helay. Sida aniga kuma dhahay hebel aan kasoo dhageystay, ruwaahu Bukhaariyo kana soo wariyo kuma dhahay. Exactly aniga sida madaxayga timihayga ay igu soo noqdeen waxaa waaye inaan kula wadaaga rabaa. Maqaldamo waa Alle, Rabbi aan u toobadkeenno, Ilaahay noo dembi dhaafo dembigeena iyo dembiga waalidkeena. Mar walbana waxaa fiirisaa cashirada markaad daawato, Dhamaadka cashirada waxaa ku arki doontaa, insha Allah biidnillahi kariim, sawiradeeda before iyo after. Sawirada before iyo after iila soo wadaag, saa iila soo wadaagtay ama ii weydiisay shaambada meesha laga helo iyo kiniiniga meesha laga helo iyo derma rollerka aan kaga caawiyey, adna naga caawi. Sawirada before iyo after inta soo sawir, intaan soo sawir. Wejigaa looma baahno, madaxaaga ama gagaal iskaga sawir ama saa u sawir. Madaxaaga inaad soo sawirtaa muhiim ah. Anigoo Liban Bidaar Caawi. Ha iga iloobin inaad subscribe saarto, subscribe inaad channelka ii saarto, like iyo shareka iyo commentigan dhiirigelina iyihiin. Idinka kor noo qaaday, kor noo qaada aan leeyahay, kor Allah nii qaado. Ballanteenu waa hee shaqo wacan iyo timaheena oo soo ceshana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.